Somaliland weli duqeyn may bilaabin. Ciidanka hogaanka ciidanka howlgelinta hadlay wuxuu yidhi: annagu markii hore weerar ma waanan ogaayo, weerar ay qaaday ma jirin ilaa maanta, ilaa maalintii Laascaanood dagaal ka soconayay muddadaa bilahaa, laakiin iminka weerar baanu qaadaynaa buu yidhi.
Yaa dadka laayay marka?
Iminka Reer Laascaanood waxaa laayey ciidamada Somaliland baa laayey, iyaguna waxay laayeen ciidankii Somaliland.
Laascaanood yaa laayay?
Xaggana way ka dhinteen, xaggana way ka dhinteen. Dadka dhimanayaana reer Puntland iyo dadka kale ee ka soo tallaabay xuduudaha mooyaane waa dad reer Somaliland, laakiin dadka ugu badanee dhinta iminka sidaynu ognahay waa Daaroodkii kale, oo dhimashada waxaa u badan Daaroodkii kale aan reer Somaliland ahayn. Annagu haddaan reer Somaliland waxa naga go-an oo dowladda xukuumadda Somaliland ka go-an oo annaka cuqaasha naga go-an, dadka reer Somaliland Dhulbahante, Faqashini iyo Warsangeli haddii la qabtana inaan la dilin, inaan BMna lala dhicin, kaarana la marin, laakiin dadka inta kale in la xasuuqo, la laayo, kii la qabtana la dilo. Waayo waxay soo galeen xad aanay lahayn, waxay soo galeen dowlad aanay lahayn, waxay soo galeen camuud aanay lahayn, tolaa iyo Daarooday ku soo galeen.
Waayahay, Somaliland haddii dadkaas kale ay xasuuqdo, iyo u talin rabtaa? Haddii Laascaanood dadka degan Somaliland haddii baabi'isiyo, u talin?
Dadka la laynaya maaha dadka reer Somaliland, waxa weeye waa dadka kusoo duulay Somaliland.
Dhulbahantaa ula jeedaa?
May, Dhulbahanta waa dad reer Somaliland, Warsangelina waa dad reer Somaliland, Faqashinina waa dad reer Somaliland iyo inta kale la degta. Laakiin dadka kusoo duulay waa Majeerteen, Ogaadeen iyo Mareexaan iyo wax kaloo aanan garanayn oo aanan weligay maqalo, iyaguna kablo laxdaarood sheeganayo ururisa iyo ciidamo kaloo waxyaalo kale laga sheegayay. Waa ciidan ururisa oo adigu sufaloola oo dadkii Somaliland nabcaad oo dhan oo halkaa isugu yimi. Madaxweynaha Somalilandna wuu dulqaata.
Haddii ayaga naftirkooda waa waan loo fidiyo, maxay dhibaysaa oo duqeynta laga daayo?
Dee waa waan camuuddii ma laha oo degaankii maaha oo tollo ayay bay ku yimaadeen. Weli ciidanka Somaliland tollo ayay lagama hayo. Somaliland waad ogtahay, milyuun milyuun baa ku nool. Weli intaa gaadhi dhaqaaqay tollo ayay tollo ayay hala soo fuulo lagama hayo. Ciidanka Gooja Cadde ku jira waa ciidankii militariga Somaliland. Xerada militarigana haddaad ku hor ciyaarto waa lagu dilayaa. Dee aad albaabka garaacdo geerida, aad albaabka geerida garaacdo waa lagaa furaya. Dadkana waa dadkaa Gooja Cadde soo weeraraya, waa dadka 24. Waxaa la odhanayaa ciidankii hebel Saleebaan baa yimi Gooja Cadde, ciidankii kale Ogaadeen baa yimi Gooja Cadde, ciidankii kale Mareexaan baa yidhi Gooja Cadde gale, ciidankii Cumar Maxamuud baa yidhi Gooja Cadde. Gooja Cadde waxay noqotay baddii la odhan jiray waa Barmuuda, cidi kama soo baxda, ciddii tagtaana way dhimataa.
Waaya, Somaliland waxaa sheegtay inay iyadu weerar geysan, laakiin lagu soo qaaday Burco. Cisbitaallo waaweynaa ku yaala, dhaawacyo dad labada dhinac ahaa la geeyey, oo weliba Somaliland maxaabiis ay gacanta ku qabatay, qaarkood ay jir dishay, videoyay ka duubeen. Maxaabiis in inta la qabto la jir dila, haddana video laga duubo, maxay ka dhigan tahay?
Anigu ma qaba in la dilayo, waayo Somaliland maaha dee sida garaadadan iyo dadkan shacabka isu soo urursaday. Somaliland waa dowlad, dowladduna waad ogta kala dambeyn. Haddaanay dowlad ahayn maanta Laascaanood may murmeen ciidamada jooga, walaa Dhulbahante, walaa Warsangeli, walaa Majeerteen, walaa Mareexaan baanay murmeen. Ciidanka Somaliland waa derbi adag, waxa weeye waa sabad, waa ciidan awood u leh Laascaanood maalin keliya 24 saacadood inuu ku qabsado, ama samada ha ka garaaco, ama dhulka ha ka garaaco, ama ciidan ha ku qaado. Waa awood wuxuu leeyahy inuu Laascaanood 24 saacadood qabsado, laakiin wuxuu u turayaa dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga. Laakiin wuxuu iminka ka dambeeya hogaanka ciidanka wuxuu yidhi in loo turi maayo, weerar qorshaysan oo militarina waanu gelinaynaa Laascaanood. Iyagiina way baqeenoo wax allaale wixii iskaruga jooga waxay dhaha camuudda soo rara. Waxay samaysanayaan meelo ay ku gabadaan, waxay guryihii bay isu wada dalooliyeen, hogog bay qoteen, addangaroonnay qoteen, meelo ay madaafiicda ka galaabay samaysteen. Waxa weeye sabaday shubteenoo ay yidhaha xagga hoose ha laga galo. Waxa weeye ilaa iminka waxaa soconaya sidii meelo loo madfaca looga gaban lahaa, ee hoobiya lagaga gaban lahaa, ee BM-ka lagaga gaban lahaa bay samaysanayaan. Laakiin waxaan arkayay suldaan hadlay Muji Garaad wuxuu yahay oo afhayeenka sheeganayay 33-ka, wuxuu yihi xabad joojin bay naga codsadeen qoladii Hawiye ee meesha tagtee ay soo direen.
Ninka la yidhaahaa Cabdiweligaas iyo Qarmaajiyo ciidankiisu waan ahayn Hawiye iskood isu maamulay, aan ahayn Hawiye la yaqaanay waaweynaa, aan ahayn dad muxtaramahoo 100% Hawiye. Maanta sagaal baa meesha marayo, afar baa odayaal ahaa ma shan. Hawiya annagu waanu ogolahay, annaga Hawiya nama xasuuqin, waxba nooma geysan, calanka buluugiina waxba nooma geysan, namana xasuuqin. Markii horena Daarood baana xasuuqay iyo Siyaad Barre, Janaal Caydiidna, Janaal Caydiid iyo Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaaho Cabdilaahi Yuusuf waxay ahayn dadkii dowladdii ka hor yimi Maxamed Siyaad Barre, dadkii rida bay ka mid ahaayeen. Annagu waxaanu wada shaqayn jiray oo aan isku mid ahayn oo aanu dagaalka ku wada jiray. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha nuuriyo Janaal Caydiid, oo aan aad iyo aad uga xumoo gacantii Hawiye ku baxay. Aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha nuuriyo. Qofka codkaygaa dhegeysta aan leenahay waa Rabadaanaha loo duceeyey Janaal Caydiid, janna firdowsana Ilaahay geeyo. Hawiyena wax alaalo xumaan aanu haynaa ma jirto. Maantaanu erir Soomaalaan ahayna way ka sii fiican tahay. Maalintii horena dagaal namana laynin, dagaalka iyo sidii Siyaad Barre loo ridayana waanu iska kaashana, Siyaad Barrena waanu ridne.